Waxaa maalintii 22aad bilaa mushahar ah boqolaal kun oo ka tirsan shaqaalaha dowladda Maraykanka. Tan ayaa noqonaysa muddadii ugu dheereed ee ay shaqaalaha dowladdu bilaa mushahar noqdaan. Dowladdii madaxweyne Bill Clinton intii u dhaxaysay sanadii 1995 ilaa 96kii, muddo 21 maalmood ah ayay shaqaalaha dowladdu bilaa mushahar ahaayeen. Geesta kale, madaxweyne Donald Trump ayaa diidan inuu ansixiyo qorshaha dhaqaalaha ilaa lagu daro dhaqaalaha lagu dhisayo derbiga ama xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico. Ku dhowaad 3 maalmood shaqaalaha dowladda ayaa shaqada joojiyey. Arrintan ayaa sababtay in ilaa 800,000 oo shaqaale ah aanay lacagtooda helin. Maalintii shalay ahayd ayaa shaqaalahaasi oo ay ku jiraan ilaalada xabsiyada, shaqaalaha garoomada diyaaradaha iyo shaqaalaha hay'adaha sirdoonka Maraykanka ayaan helin mushaharkoodii ugu horreeyay sanadkan. Roode Maxamuud Ducaale, Rooda Qaran, Kalsan TV.